Tababarkan oo ahaa wacyigelin ku saabsan qaabka looga hortago dabka iyo sida loo isticmaalo agabka loo adeegsado dabka ayaa shirkadda Somali Fire and Safety waxay magaalada Boosaaso ugu qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Xalwo Kismaayo. Tababarkan oo ay bixinayeen khuburo ku takhasusay badbaadada dabka ayaa muddadii uu socday waxaa shaqaalahani lagu barayey qaabka loo dameeyey dabka xilliyada uu ka kaco goobaha ay ku sugan yihiin iyo sida loo adeegsado agabyada kala duwan ee loo isticmaalo demintiisa, sida uu sharaxayo Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadanada shirkadda Somali Fire and Safety.
In qof walba uu bal ahmiyad saaro, maadaama uu dabku yahay cadow aanan ka maarmayn oo haddana ah waxaan la nool lahay oo guri walba iyo goob walba oo ganacsi uu yaallo dabku ama uu ku jiro. Dab markii la maqlo, dadku waxay aaminayaan keliya dabka la shito ama wax kale niyadooda inay kusoo dhacayso umalaymaya, laakiin dabku waa noocyo badan yahay. Waagi hore keliya waxa inoo oolaa dhuxul iyo inaan isticmaalno waxyaalaha noocaasa, laakiin hadda waxaa moodaa korontadii inay wadanka aada ugu xoogsatay oo koronto aada loo isticmaalo. Waxaa kaloo jira baby gasyo iyo waxyaala noocaas oo kale ah oo machines ah oo lagu isticmaalo dabka. Dabku wuxuu ka kooban yahay saddexda waxyaalood. Waxay kala yihiin dabkii oo ama koronto ama dhuxul ama wixii doona ah oo dab ka kooban, iyo oxygen ama shaygii gubanaya. Saddexdaa marka ay isku tagaan, waxaa dhasha in uu dabku uu kaco ama uu dab dhasho.
Maamulaha shirkadda Somali Fire and Safety, Maxamed Jaamac, ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Annagoo saddex shirkadooda isku kaashanay inaan wacyigelintan sameyno, Xalwa Kismaayo iyo annagoo Somalia Fire and Safety oo qaabka tababarka ah insha Allah tacaala dadka tusiya, iyo aad bay u mahadsan yihiin SBC social media oo dadka iyadana gaarsiinaysa wacyigelintaas iyo barnaamijkaas nagala qayb qaadatay. Aad bay u mahadsan yihiin Xalwo Kismaayo iyo SBC. Insha Allah tacaala waxaan jecelnahay inaan ku guuleysano dadka jooga inaan tababarkaasi gaaro iyo wacyigelintaas inay ka baxdo social media, dadkana wax weyn u soo kordhiso xagga wacyigelinta iyo isticmaalka alaabta safetyga oo dhan. Insha Allah tacaala barnaamijkan laba qeyb buu u kala bixi doonaa. Qeyb waa seminar oo ah sharaxaadda alaabtan debdemiska iyo safetyga sidii loo isticmaaliyo. Taasna insha Allah tacaala waxaa nagala qeyb qaadanaya Jir Cabdiraxmaan, iyo qeyb kaleeto oo practical ah, sidii dab live loo demin lahaa. Insha Allah tacaala taasna waxaa nagala qeyb qaadanaya Injineer Qaasim.
Gebagabadii, shaqaalahan ayaa si toos ah loo tusay qaabka loo damiyey dabka iyo sida loo adeegsado agabkan oo u baahan barasho iyo taxadir dheeri ah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.